Magaalada Hargeysa duleedkeeda waqooyi ayaa lagu gubay dad Somaliland ugu dhintay COVID-19. Shacabka ku dhaqan deegaanka Xeedho oo waqooyiga kaga beegan magaalada Hargeysa ee deegaankooda lagu gubay meydkan ayaa cabasho ka muujiyay arrintaasi, iyagoona sheegay in khatar caafimaad deegaanka uu ku noqon karo dambaska iyo haraadiga meydka la gubay. Dhacdadan ayaa ilaa iyo haddaan la ogeyn sababta keentay in meydka dad u dhintay COVID-19 lagu gubo gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa, xilli ay jiraan qorshayaal wasaaradda caafimaadka Somaliland ay shaacisay inay u diyaarisay in loo aasi doono dadka u dhintay COVID-19. Haddaba waa kuwana shacabkan oo warbaahinta la hadlay iyagoo cabasho ka muujinaya meydka la gubay.
Arkaysaan ama shacbiga aad arkaysaa waa shacbigii reer Xeedho weeye. Xeedho sidaa oday Mawlid hore u sheegay, waxa weeye wax loo qabto iyo wax la siiyo iyo toona midna ma jirto. Sideedaba waxaa jirta oo kale aan kuu sheegayaa, saxafi, waxaan kuu sheegayaa dhacdada meeshan ka dhacday ma aha wax la sahashan kara ma aha. Sidaa uu sheegay taliyaha saldhigga ee Adashiine oo markii hore meesha markii loo sheegay sheekada yimid mooyaane, cid kaloo dawladda oo nimankan Isbaaniya ismahadiye way ismahadiyeen baan qabaanu. Haddaad wasiir garaacdo imika tiraa halkaasay xaalad ka dhacay, telefoonkaba kaa qaban maayo.
Celiye askartaasina laga celiyey. Waxaanu dhabagallay, waxaanu soo gallay halkan yara dooxa afkiisa. Waxaanu dhegaysanaynay markaa inaan wax sira ka helno. Wixii sirahana waxaanu ka helnay $20,000 noo dir iyo hawshiina dhammaysta.
Yaa lahaa lacagta noo dir?
Lacagta waxaa lahaa nimankii gubayey ee ahaa ee 30 ninna kama yareen intay meesha gubaysay dadka. Markaa waxaanu aragnay, waxaanu 30-kaa nin inay markaa lahayn $20,000 noo dir.
Ka warramaynaa dhacdo ka dhacday dooxii Xeedho oo haddii albaya nagu dhacday. Dhacdadaas waxaa naloo keenay meydad la sido oo dooxii aanu ka cabbaynay lagu aasay. Yaa dadkayagii sheedda ka arkayna nin walba meel baa lagu hor joogto, ciidan baa ilaalinayay. Waxaannu baaq u diraynaa oonu halkan baaq uga diraynaa oonu qaylo uga diraynaa dowladda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, haddii alla badankeega maamulka Somaliland oo dhan waxaanu ogahay.
Waxaanu imid anigu 5:30 anoo shifo ka imid. Dabeedna askar heegana waxaa iga hor yimid, dadkii ay soo celiyeen ayaa iga hor yimid. Maxaa waxay yidhahdeen dooxii lama marayo, ciidan baa taagan. Markaa shan baabuur oo saddexna dibadda joogaan, labana gudaha ku jiraan, kolkaan halkaa beri aan ka arkay ayaa taagnaa. Ciidanku halkaa aad arkaysaan iyo ilaa kaynta dambe 10 10 tallaabuu isku jiraa, labada qarbana way taageen. Dabadeeto halkaasaa layga celiyey.
Lid baanu u aragnaa nimanka leh hadday dawladdu wax ka qaban weydo. Ilaa taliyaha buu yimi shalay, haddana iyadoo haddaba gashay iyadaa dawladu ah.
Igu yimi halkan idiin soo sheegaa ka mid ahaa waxa weeye, waxaan la hadlay wasaaradda caafimaadka, waan la hadlay, waan ku imanaynaa bay yidhaahdeen. Nooma iman ilaa saldhigga Adashiin way noo yimaadeen. Wax halkaa way arkeen, wax ka qabteen ma jirto. Ilaa xalay ilaa maanta saasaan u taagnayn meesha iyadaasi. Waxaan kuleeyahay dooxan waa dooxii Geeddeeble tegayey ee biyaha laga cabayay, halkaa Hargeysa ka cabaysay. Xanuunkaasa laga keeno, waxaasa laga keeno, lafaha madaxii bay gubina, way ayar bay kaga tegey. Meesha intaa leeg bau nahay, carruur bau leenahay, maxay dad yaryar baa jooga. Dooxii laga cabaya Hargeysa waxaa noo keeneen wasaaradda caafimaadka fogada, waxaa leeyahay xanuun bay noo keeneen.
Marka labaad, halkaa Xeedho waxa waa meel laga cabo oo midkii oo halkii laga cabayey carruurta ka cabaysay, Xeedho ka cabaysay, oo halkaa cagaf taagantay imka ayaa laga cabo ceel ah. Halkaa meydkaa la keenay dowladdu dowladda dowlad dadkeeda u dareeraysa maaha. Waa wax laga qabtaa weeye. Haddii laga qaban waayena deegaan adaan nahay degaankii.
Weeyaan askar baa ilaalinaysay. Markii ugu horreysay ee gaadhi xaaba lagu sido ayaa yimi. Gaadhigii markuu caddaanka dhigay xaabadii ayuu kadib ambalaas baa meydka lagu siday laga dejiyey, meydkii la garab dhigay. Dabkii markuu baxay baatrool baa lagu gubayey xaabada. Ma caddayn kara, laakiin 11-kii habeenimo askartu ka rawaxday iyo dadkii dadkeena shicibkaana gubay, dhakhaatiirina way ku jirtay.
Doraad bay sheekadu ahayd. Hadday ahaydna baabuur fara badan ayay ahaayeen, dowlad bay ahaayeen.
Halkaas dooxii xeedhay keeneen, waynugu halkaasay ku gubeen meyd. Wakaa caafimaad ma jiro, waad arkaysaa. Horena xeedho looma aqoonsanayn.
Waxaa nagu dhacay in annagoo halkan joogna la keenay meyd, dabeetana halkan iyo xaabo lagu gubay. Dabeetana qofkii horreeyey yimid, qori lagu qabtay, la soo eriyey, uu noo soo warramay: dooxii waxbaa ka dhacay, qoriaa lagu qabtay. War waxaas ma dhacayaane, miyaad waalan tahay? Haddana labaannu isku soo raacnay, qoraa lanagu qabtay, waannu noqonnay. Haddana laba kalaa isa soo raacay, qoraa lanagu qabtay, waannu noqonnay. Dabeeto waxay nagu gaadhay 12-kii intaanu is urursanaynay. Markii dambe aanu isa soo wada urursannay ayay wixii ka sii gaadhsiiyeen. Aakhirkiina naxashkii oo kulul bay nooga yaaceen. Dabeeto aroortii waxaannu la hadalnay qolada caafimaadka ayaannu la hadalnay, way noo iman waayeen. Saldhigga Aadan Shiinaanu la hadalnay, saldhigga Aadan Shiinaa noo yimid, wuu la hadlay, way noo yimaadeen. Dabeetana kuwii caafimaadka markaannu tusnay meeshii way ka dideen, way u dhowaan waayeen. Waxay nagu yidhaaheen, waxaanu dabeetana waxaan sidee lo odhanayaa, maati iyo carruur ayaa meesha noo joogtay. Waxay yidhaaheen odayaashiinani gaar ka haya, idinkuna ha taabanina, annagaa idinku soo noqonayna, wax ka qabanayna. Markii aanu casarkii joognaynu la hadalnay, telefoonnadii way naga qaban waayeen. Laba isqabta maaha labadaas.
Dhacdada naxdinta leh ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee ka dhacda Somaliland, taasi oo ah meyd COVID-19 u dhintay dartiis in lagu gubo gudaha magaalada Hargeysa, iyadoona dadka shacabka arrinkan si weyn ay baraha bulshada uga hadalhayaan. Ma jirta ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo guud ahaan guddiga u qaabilsan ka hortagga COVID-19 Somaliland.